Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goor al goortooni soo gaara, share-ta iyo like-ta waa dhankiina. Barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Waaya, haddaba maanta waxaa igu waajiba qosol. Labada nin ee aad arkaysaan ee murtidka ahaa, ee mujrimiinta ahaa, ee Cabdimadoobe iyo ku-xigeenkiisii, oo maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah eena maanta ifka ayna ku nooleen. Guushaana waxaa iskale ee sababay ciidamada SSB iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya. Wixii shalay dhacay annagoo wada ogeen, bal u fiirsada hadalkayga, ee baktigooda halkaa 124 lagaga tallaabsaday. Horta waxaynu leenahay waa guulaha ugu waaweynaa ee shalay ay gaareen ciidamada SSB oo weheshanaya ama garabsanaya ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, 124-ka ee shalay sidaa dhulka looga dhigay kama soo kabsanayaan beryahan iyo beryahan, gaadiidka laga qabsadana kama soo kabsanayaan. Haddaba waxaasoo dhan waxaa ka sii muhiimsan labada nin ee aad arkaysaan ee mujrimiinta ah ee annaga sidaa inoogu soo haliilayay ee maanta ifkana aanan ku nooleen, inamada heerkaa gaarsiiyey ifkana dhaafiyey. Horta waxaynu leenahay sharaf dushiina ha ahaato. Oo weliba waxaynu ognahay Cabdimadoobe dhaawac xun inuu soo gaaray, dhaawacaasna uu dhintay, kii kalena in meydkiisa uu yaallo xanaanada. Haddaba markay sidaa tahay, bal horta afhayeenka ciidamada SSB, weliba ragga ugu waaweyn ah, bal horta waa kaaye, ila dhegaysta.
Ummadda reer Somaliland marka hore waxaan halkan uga dirayaa salaan, hambalyo, guul, gobonnimo. Waxaad ka war haysaan murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe inuu dhintay. Waxaad kaloo ka war haysaan ku-xigeenkiisii inuu haddeer yaallo xanaanada, lix nin oo ah ciidamadoodii meydkoodii. Annagu meydkaas kuma soo sawiro, gawaadhida afka kuma xidhno, laakiin annagu waanu xurmadnaa. Waxay yaallin meydkoodii xanaanada yaallin, waa la aasayaa, aas wacan baa weliba loo samaynaya. Waxaan halkan farriin uga dirayaa nin la yidhahdo Ina Waraaba Dheere. Ina Waraaba Dheere oo halkaa aan taaganahay waa galgal wadnaa loo waayay geelii wiriir fadhiyey. Shalay waynu isku mudannay, daraadna waynu isku mudannay, waad ka haarisi muddo aan yarayn baa Nugaal.
Waka haddaba guulahaas inamada SSB iyo ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leeyahay waa mid had iyo jeer inaga mahad celinayno. Markay sidaa tahay, haddaba annaga marka maxaa inala gudboon? Muhiimaddaba taa weeyaan. Annagu marka maxaa inala gudboon? Ilaan labadan mujrim ilaan wayba tageen, jahannamadan Allah ku fogayo, waayo waxa ay noo maleegayeen ayaa ka weynaa. Haddaba maxaa inala gudboon annaga? Annaga waxaa inala gudboon, nimankan hugantaa jabkii la gaarsiiyey waynu ognahay, hoog iyo halaag baa shalay u sugnaaday. Sidaa darteed annagu waa inaynu adkaynaa difaaceenna. Waxaynu ognahay inay iminka qayladhaan inay bilaabeen. Waxaynu ognahay in ciidan aruursi ay bilaabeen. Waxaynu ognahay inay iminka waawareedaas ay wadaan, oo weliba shalay labada 124-ka ay sidaa loo waray baktigooda qaarkood inay ka mid ahaayeen ciidankii Soomaaliya soo tababartay. De bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed annaga waxaynu u baahan nahay ciidamada SSB iyo ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland heegankii ugu sarreeyey in ay galaan. Waynu ognahay waxba nagama macaashayaan, oo taasu waynu hubnaa, waynu ku seexannaa, waynu ku soo toosnaa. Soomaaliduna markay sidaa tahay waxaynu u baahan nahay, Soomaalida horey u mahmaahday, Soomaalidu horey u mahmaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Mabalulatee maxay leeftaa?" Idinka soo socda, idinku soo socda, annagana naarahaynu naga waraabinaynaa. Huganay adeera, nimankan waa niman tashaday. Markii hore wax baynu dhooraynay.
Wax baynu xeerinaynay, ayagana faan bay ka dhigteen. Bal eeg hadda, ayagana faan bay ka dhigteen, laakiin shalay ku tusaale qaata waxaynu doonaynu falaynaa. Waxaan ka codsanayaa ciidanka SSB iyo ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, sideedababa kansarka waa la jaraa, waayo haddii kale wuu faafaa. Magaalada Buuhoodle waxaynu rabnaa ciidamada SSB iyo ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo iskaashanaya in ay Buuhoodle ay ka sifeeyaan argagixisada joogta iyo nimanka huganta ee joogta, in ay ka sifeeyaan, inay ka sifeeyaan baynu doonaynaa. Waayo annagoo heegan ku jirna, difaacna ku jirna, ayaynu awoodnaa in aynu Buuhoodle waxba nooma jirto, waa taa inoo muuqatee. Haddaan Buuhoodle la safeen, waa halkay iska soo abaabulaan nimankan. Dee bal u fiirsada haddaba, halka keliya ee iska soo abaabulaan de waa Buuhoodle, oo waxaynu ognahay qayladhaanta inay ka dhammaatay, oo waxaynu ognahay makadan macal dumarkoodiibaa calaacalaya oo dumarkoodiibaa ooyaya. Bal u fiirsada haddaba, war waxaynu leenahay nimankaa haddaana Buuhoodle la sifeen, waxaynu ognahay qabanqaabadii ugu weyneed bay ku jiraan, oo waxaynu ognahay xalay inay rag Etoobiya ka soo tallaabeen, reer ahaan inay ugu soo tallaabeen baynu ognahay, ayagoo raba inay soo rogaal celiyaan. Laakiin annaga maxay nala gudboon? Annaga waxay nala gudboon in halkaasaynu hore uga sii dhaqaaqno, inkastoo iminka aad difaacaad ku jirtaan, laakiinse in aan hore u dhaqaaqno. Buuhoodle in laga dhigo dambas. Marka aan leeyahay dambasa laga dhigo, waa marka laga sifeynayo cadowga, waayo waa dad waxaa jooga kaankara ah, dad waxaa jooga xanuunsanaya. Bal u fiirsada haddaba, maadaama ee gacanta SSB ay ku baxeen iyo ciidanka qaranka labada nin ee ah labada mujrimka ah, kuwa kale haray ee maanta aynu arkayna meelaha qaaqaaqaaqdaas kale, ayagana labadan halka ay mareen baa u dambaysa. Huganee dhagahiina fura, ama Kismaayo ka kaalaya, ama Kilinka Shanaad ka kaalaya, ama Puntland ka kaalaya, ama cirka ka soo dega, ama waxaad doontaanba ku buraanbura, idinkeennay taallaa. Sidii shalay aynu nii bahdilnay ayaamu yoomalqiyaamaha inagu dhacay ee dagaalkii shalay ahaa haaf qiyaamo ee aad ku hoogteen, wala ible italle mid ka daran ayaa inagu dhacaya. Waana hubaa ciidanka SSB iyo ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland shalay weliba sidaasay wax ku dhooreen, taa mid ka daran baa inagu dhici doonta tii shalay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, bari iyo galbeed, meeshaad doontaan joogaba iyo qurbahaba, maanta waxaynu leenahay waxa weeyaan guulihii ugu waaweynaa shalay aynu gaarnay in aad garab istaagtaan ciidamada SSB iyo ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, inaad garab istaagtaan, aad u hurtaan naftiinna, aad u hurtaan maalkiinna, aad u hurtaan wax kasta ee aad awoodaan. Meeshaad doonto joog, qof kastoo Somaliland deesara, waa mid waajib annaga inagu ah, waa mid waajib muqadasa inagu ah. Marka waxaan leeyahay nimanka meelaha qaaqdaa kale ee hugunta ah, ku tusaale qaata labada mujrim ee ahlunaarka ah. Anaa hadda le, bal u fiirsada haddaba, labada ahlunaarka ku tusaale qaata. Annaga Somaliland desir baa nala yidhaahdaa, xishoodkana waynu naqaanaa, samirkana waynu naqaanaa, laakiin qofku markuu ka badbadiyo sidaasaan kaga asalnaa, dhac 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 dhac, bilaa naxariis. Waxaan leeyahay inamada soo majeestayaalka ee mujaahidiinta ah ee SSB iyo ciidanka qaranka, waxaynu leenahay wax kasta inaad ka soo duubtaan waxaana ka ahayn mayd, wax kasta inaad ka soo duubtaan jabkooda ee baraha bulshadaad ku soo faafisaan baynu nagu codsanaynaa. Bal u fiirsada haddaba, waayo baraha bulshada inaad ku soo faafisaan been iyo hudur iyo waxaan loo joogin ayay ayagu faafiyaan, laakiin annaga waa itus oo itaabsii. Bal u eegata, annaga waxa yaga itus ee itaabsii in ay noqdaan wixii mayd ah ee baktiyey. Annagu dhaqan uma lihin inaynu soo dhigno baraha bulshada, laakiinse jabkooda kale waxaynu naga codsanaynaa mujaahidiinta saad u wada dhantihiin in aad ku soo daysaan baraha bulshada, waayo taasu waxay caddayn u tahay markaa in nimanka huganta iyo cadowga Somaliland inay qalbadda jabayso. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaynu arkaynay dad soo gurmaday ee keenay waxyaalo badan Horta waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waxaad tihiin dad Somaliland deesar ah, waajibaadkiinii baad gudateen. Laakiinse yaan la siyaasadayn, yaan la odhan annagoo ah xisbiga Waddani waxaa baynu keennay, annagoo ah xisbiga Waddani waxaasi waxaasaynu keennay. Halkaa loogama baahna. Halkan waxaa looga baahan yahay difaac iyo in la dhiirigeliyo ciidamada iyo in la dhiirigeliyo, ma garanaysaa, shacabka Somaliland. Laakiin siyaasad iyo ololo, ma garanaysaaye, dahsoon in meesha lagu galo annaga uma baahni, marnaba raalli kama noqonayno. Annaga waxaynu ku jirnaa in dadka yaga iyo deegaanka yaga iyo kuwa naga maqan inayna gacanta ku dhigno. Laakiinse in aad ololo ku bilowdaan haddaad reer Waddani tihiin ee aad tidhaahdaan intaasoo shay baynu keennay, intaasoo shay baynu keennay, waxaynu u aragnaa in aad siyaasadeynaysaan, aad olole ka dhigaysaan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB in idinku wax nila taro waa mid waajib muqadas ah, naf iyo maalba. Laakiinse ciddii tidhaahda annagoo xisbi hebel ah, annagoo xisbi hebel ah, ha ka qaadanina. No, taas waynu diidnay, ololo looma baahna. Annaga waxaynu rabnaa yoocada inaynu tagno. War tanna annaga qarankaynu ku difaacaynaa oo Ilaahay ogyahay, tanna waynu ku codaynaynaa. Cidda odhanaysa doorashada loogu dan leeyahay maxay baa lagu, waar annagoo dalka iyaga difaacanayna ayaynu doorashadanu galaynaa. Bal u fiirsada haddaba, dalka yaga annagoo difaacanayna iyo dadka yaga ayaynu doorashada galaynaa. Yaan la siyaasadayn. Maanta cadow baynu is hortaagannahay. Waxaynu u aragnaa cidda waxa ay wax la mida ka hadasho in ay siyaasadeynayso arrinkaa. Yaan la siyaasadayn, yaan la xisbiyeen. Ciddii wax la tarayo yaan haddee magac xisbi yaan lagu hadlin. Waxaynu maqlaynaa shalay ilaa maanta annagoo dee xisbiga Waddani ah, annagoo xisbiga Waddani ah. No, taasi waynu diidnay, yeelina mayno, lamana siyaasaday karo. Waxaa waynu diidnay, waynu ka soo horjeednaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay reer Somaliland, midnimadeenna waa guusheenna weeyaan, midnimadeenna waa guusheenna weeyaan. Tanna qarankaynu ku difaacaynaa, tanna waynu ku codaynaynaa. Nimanka siyaasiyiinta iyo odayaasha qaarkood ee meelaha ka hadlaya, nacnacda haya, odhanaya mataqaanaa ee doorashada loogu dan leeyahay, maxay baa loogu dan leeyahay, waxaas waxba kama jiraan. Annaga waa nala soo doontay, waajibaadkeenina waynu gudannay, waynu guda doonnaa, doorashadana waynu galaynaa. Taasna waa difaaca, tanna waa codaynta. Marka waxaynu leeyahay dhammaan reer Somaliland guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.